Isbeddelkii 12 rujaasoo macalitaana ku jirta ma maqal horta, ma maqashay?
Waa maqlayo, laakiin sade waxaa lalahaa sawtira lahaa.
Ma jirtaa war ma annaga mana maqli.
Waryaa, wallaahi bilahi, maanta maalin iiga farxad badan miyaan arkayba.
Dadka baabuurta lahaa meeniyow.
Garamayna bal waa.
Abaliyo ka gaarsi, ka gaarsi, ka gaarsi. 13 November horte.
10-kii Novemberna waa aroorta soo maa?
Haa.
Aan garaaca daba odayga, odaygaan garaace.
Kullu saliid ka soo wata gawdhida.
Ah, saliid rafseed.
Taawshe, taawshe, taawshe.
Ah, ee yaa ee dee bal waa la qaylinayaa, waa 13-kii November baa la leeyahay. Bal geerashkii nuu kaalay, bal meeradii nuu kaalay, soo meelahan dhow ma joogtid? Bal noo kaalay, bal noo kaalay.
Gawdhida saliid ka soo wadaaniyo.
Waa kan odaygina soo socday, uu soo socdaa, uu soo socdaa.
Kale taawshe.
Maxay leeyihiin? Maxay ka hadlayaa? Waa carruur. Maxay ka hadlayaa diyaare?
Haa.
Waa miyaydaan dhamayn kan?
Ee bal waxaan walba waxaan meesha yaalla walba nin qof walba si gaarigiisii waa 13 November.
Oo maxaa dhacay?
Ilaa arrintu wala safuufayo 13 November, nin walba si gaarigiisii.
Waaryaa, waaryaa, wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa?
Annaka waa shaqaynaya.
Waaryaa, waar baliikaadi, soo toos idhegaysa. 13-ka Nofembar yaa idinku yidhi wax baa dhacaya?
Waayo.
Yaa idinku yidhi?
Yo sutaa maaha bashiri maaha.
Sabtee lalahaa waa waxbaa dhacaya.
May maqlaysaa? 13-ka Nofembar bulshadu isbeddel bay doonaysa. 12 urur siyaasadeed baa soo baxay oo macal qof dumara leh. Bulshaduna isbeddel bay doonaysa. Eeg hadda, waryaa.
Haye.
Max ma fahmi adigu?
Haa.
Isbeddel bay doonaysaa ku nidhi bulshadu.
Haye.
Wax allaaliyo wax dhacayo balaayo ma jiraan. Isbeddelkii bulshadu doonaysay waa in ciddii ma garanaysaa cid kale meeshii timaado.
Isbeddel baan doonaynaa.
Isbeddel umaynu doonayni.
Aad iyo aad.
Isbeddelkii wuu imaanayaa.
Haye.
Yaa.
Insha Allah.
Miyaad maqashay weligaa hogaamiye macal dumar ku jiro sharaxan oo kursiga dalka u sharaxan? Miyaad maqashay?
Macriye kuma daawan.
Macriye kuma daawan soo.
Ah.
Maanta dhacday haddaba shaqadiina wada. Wax allaaliyo wax dhacayaa ma jira, annagaa ku nidhi.
Waay waay waay.
Yaa.
Waay.
Waar ma aniga ma maqlaysaa?
Ah.
Bulshadu waxaa kama sheekeyn kartaa shaqada si wada. Baabuurta qaadaya waxaanaad keentay.
Waas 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 waas.
Yaa, waa adigu mid yalow yalow midhana ta, waryaa.
Wax kale naloo sheegay.
Waay.
Wax kale shaqada inoo wada. Wax waliba waa sidooda.
Wax kale naloo sheegay gudoomiye.
May, ma jirto, ma jirto.
Ah, waa khalad, waa khalad soo maaha, ma
Bulshadu isbeddelkaasay doonaysayo haadhe.
Isbeddelkiina waa dhaca.
Isbeddelkiina haa, waynu haynaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa bal alxamdulilah dhe.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Annaga gabadhidaaba geerashadaaba naga kala dareerayo, gabadhidaaba naga yaacisay haddii.
Ma waxba ma yaacayaan, waa caadi weeye.
Waay,
Caadi weeye, caadi weeye. Hoos u galo. Midda kale mid bilaa qalabadaa tahay adigu niyo.
Waay, waay,
Hoos u wad, hoos u wad. Waxun baa dhacaya kuleeyahay. Maalinkaa maalinay ka wanaagsan tahay. Ninkayga intaa leega ciradu caddaysay ma soo taagnay. 13-ka Noofembar, alxamdulilah rabbilcaalamiin. 12-ka urur, alxamdulilah, alxamdulilah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Wad shaqada, alxamdulilah. Yaxaa ka baxo. Waa ninka maanta igu yidhi caynka maalinay ka wanaagsan tahay maanaan soo taagnayn baanu ku nidhi. Hooyadaa meherkeedii macal waanu taagnayno. Muxuu leeyahay wax tanna maxaa meesha taagay uun? Waryaa, baabuurta ka shaqeeya, ummadda u shaqeeya. Waxaan laydin dirin baad ku taagantihiin.
Adeero.
Miyaad gaarigan rinjiga miyaad u dhammayn?
Dee adeer, kala dhig baa maslaayo, waa tira lahaa 13-ka November iyo waxbaa dhacayo. Ya.
War bal hadda aamusa oo yaa ku yidhi waryaa, kac, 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 gaariga rinjiye kac. War waxay waxaan bilaa rabaayada ah. Waryaa.
Waay. Anaa kula baxayo.
Waryaa, wax allaaliyo wax dhacayaa ma jiraane.
Haye.
Shaqay baan ku yidhi.
Waay.
May maqlaysaa aniga?
Ah.
Horta aniga si fiican may maqlay.
Ah.
Bulshadu isbeddel bay doonaysaa.
Haye.
Isbeddelkii 12 rujaasoo macalitaana ku jirta ma maqal horta, ma maqashay?
Haye. Waa maqlayo, laakiin sade waxaa lalahaa sawtira lahaa.
Ma jirtaa war ma annaga mana maqli.
Ah.
Bulshadu isbeddel bay doonaysay.
Haye.
Ma maqli af Soomaaliga?
Haye.
Isbeddelkii wuu yimi.
Haye.
Eeg hadda.
Ha.
Wuu yimi. Shaqadaada wadaada ha ku baris waayina, waryaa, waryaa. Ha ku baris waayina adigu.
Waay, waay, waay. Waay, shaqaysanaya.
Rag baa bariiskooda bislaysanaya.
Waa sax.
Rag baa bariiskooda bislaysanaya, adda kaagi baad ka jeesjeesanaysaa. War waxay waxanu niyo.
Waay waay waay.
Waxay waxanu hoos iyo korba ka gal, waryaa, hoos iyo korba ka gal, hoos iyo korba ka gal.
Ah.
Wad shaqada niyo.
Waay.
Waxay wuxu niyo.
Siisa kale maanu iga dhamayn.
May, waa kaa dhan waa.
Siisa kale way iga dhan.
Caajis baad gelisay, ka war. Wad, wad, wad.
Waay.
Wad baan ku idhi. Yaa. Wad, koona walba kaga wareeg, koona walba kaga wareeg, koona walba kaga wareeg.
Bilaahi tala wax islaa dhoof kariib baa islaa irigii xaggan ka baxo meeshaa maroo dhoof baa islaa garanaysa. Laakiin mar haddii dumarkiiba loo ogolaaday, maxay tolay madaxtinimo urur siyaasadeedkii ku jiraan igaba laanan tegay. Bilaahi maanta maalin iiga farxad badan miyaan arkayba. Geew, waan iska joogayaa yaa.
Maadhe.
Hee, waa reedhe saa timan dhiman tahay.
Tan heleysanaysa maxay?
Caadi ahay midda kale dadka maa la iska soo galaya.
Maxaa kugu dhacay?
Alla maanta waan faraxsanahay walaa. Allah dheer, maanta saan u faraxsanahay.
Farxad ka weynay baad soo waalanaysa.
Mar ma soo waalanaya.
Waad shiri gaadhay be, bal ii warran.
Kuma arkaynba walla iga.
Maxaad ka soo baxday?
Waree.
Gurigii weyn baad ka soo baxday.
Ya.
Haye.
Waar waxa lay dumarkiisi Ururadii baa loo ogolaaday, gabadh baa ku jirta baa layidhi. Aniguna 15-ka dambe insha Allah soo socda madaxweynaha soo sharax.
Soo maaha?
Haa.
Laba waa guro ururada.
Hadda dalku waa isbedel helay adeer, waxaan doonaynay intaasoo saraan maanta gabadh baaba adeer soo sharaxaysa.
Mar haddii xitaa dumarkii la sharaxay oo waxa weeye urur ku soo baxeen, maanta baa shaqadii ugu Markaad aragtay urur la furay.
Dalka waan ka xanaaqo gebiga midda kale dalku wasaarad yaa.
Markaad aragtay in urur la furay, baad nagaatay.
De waan nagaado, dad cusub baa soo baxaya walaa.
Soo maaha?
Wixii sariiraya meesha ka baxaya.
Baad nagaatay.
Waad waalanta.
Dalku in buu wacan yahay.
Hadda ugu fiican soo Haye.
Isbedel baa yimid. Ururaa la fura.
Haye.
Xor baa loo tartamaya. Ma fahantay?
Bismillaahi raxmaan. 12 urureed baa soo baxaa layidhi.
Maxaad sheegaysaa oo dumar leh?
Oo siyaasa.
Dalku waa dumar sameeyey.
Oo dumar midi dumar tahayba dee.
Dee balay.
Hadday ku guulaysato madaxnimada ka waran?
Dee waxa
15-ka sanadkan, 15-ka dambe. Maxaa aniga ii dambaynaya?
Dee adiga adiga ku Sharax.
Madaxtinimo haddaan gaadho dee. Hay, waa iminkaan siyaasadda ku biiraya hadda.
Fursado badan baa soo baxay. Eega dadku sidii hore maaha.
Adigu si yar baan ku galgalaya 15-ka dambe soo socda aba 20-ka dambe soo socda inaad madaxweyne igu kaale haddii Ilaahay ka Haa, inaad waa ku salaamayaa.
Marku waa dhan yahay. Muhiimadduna waxa weeye in urura la furo dalkii, waxa weeye nidaam iyo dowladnimo ka dhalanto.
Hee. Aad iyo aad, Allah Ilaahay waxaan ku afka kuma jaro waa inaad anigu waan faraxsanaya.
Wakaala. 13-kan la sheegayo ka hor horta
13-kana. Wallaahi waxa la war ma dhici maayo de. 13-ka lagu sheegaya ma 12-ka lagu sheegay?
Dadka lagu wareeriyey.
Dadka lagu wareeriyey waa 12-ka urur siyaasadeed ee soo baxay meel waalanta Si dadku si kale u turjunteen.
Iyo maxaafidka. Warkayga daa.
Yaa.
Dadkan cidla iska xiiqsan
Way iska xiiqsan yihiin, waxba ma jiraane.
Saas inoo ahayn.
Inaadan ururadaas baa la sheegay, wax kale lama sheegay. War wacan.
Labada nooc baan sharaxnaa.
Yaa.
Barmay sharaxnaa.
Anigu iminkaaba ka dambe waan gelaya, iminkana waan yaro gelgelaya, ma garanaysa.
Ka dambe. Warku waa dhan yahay.
Haa, waa la garaynaya.
Siyaasad baad- Maanta ka bacdi siyaasad baad.
Haa.
Anna siyaasi baana.
Siyaasada igu oga.
Yaa aqoonso.
Hay.
13-ka Noofembar inay meerka u arkaan yaayaro. 13-kii Noofembar imisa saacadood baa kaa
Ya.
13-ka Noofembar adigu xaggeesaad ka ridaysa mise xagga halkeed horta bakaa?
Nada nada saddex laayad.
Dee haye, 13-kii Noofembar miyada aadayna adigu?
Ya.
Halkaas aniga waxaan sugi kari lahaa. Ilaahay uma maqashay, Ilaahay oo aan habeenka waraaba cun. Waxaan sugi kari lahaa inta qoraxdaasi dhacaysa 13-ka Noofembar isku bedelaysa warrag.
War heer.
Haye, inta waagu berya ilaahaan waaga waraaba cun.
War mana maqal.
Hee.
Qofka yara xiiqsan xaqad timi. War wixii baad khalad fahantay.
Waxaan u xiiqsanay Noofembar.
War intaad waxaa iska daysay.
Intaan sugay.
Intaad waxaa iska daysay. Ururadaa macal dumarku ku jiraan ee la furay iyo dimuqraadiyadda baad raaci.
Ururada maxaa ku dhacay?
Sare dhow deeq dhagax baa lagu dilay intaad cidla iska xiiqdo.
Dee 13-ka Noofembar meed aadayna adigu?
Ma aadayne ururada, ma aadnay.
Ururada maxaa Horta day fahansiyo meel layskama aaday, mabda iyo qorshe iyo waxbaa lagu galaa meesha lagu aadaa.
Xagana.
Maxay ururadan yahay?
Iminka ma waxaanu kaa hahaynaa meesha balaayo taalo.
13-ka Noofembar Dee miyaan dalku isbedelayn oo aan nolol cusub iyo qorshe cusub iyo madaxweyne cusub iyo aan war
Baanu kaa hahaynaa. Way isbedelayaa. Wuu isbedelayaa. Wuxuu isku bedelayaa si sharciya. Ururadaa la furay, ilaa dumarka baa tartamaya, madaxweynaha ka soo baxaya, waa la kala reebayaa. Markaasaa waxa weeye heer caalamiya dhagax kaama hayna iyo qori iyo shaldhigeenna.
Marka ururadaasaynu doonayna, ururadaasay soo saareen.
Inama Mar xiliba waxaan kaa dhigaynaaba guddoomiye ururey nabad.
Maxaa yaalay dee 13-ka Noofembar la sheegaya?